Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucan waxay la kulantay ilaa iyo toddoba safiir iyo deeqbixiyaal caalami ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulan gaar ah oo arrimo xasaasi ay ka hadleen. Dhinaca kale waxa uu la yeeshay safiiro ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isbuucan la kulmay dhowr deeqbixiyaal, kuwaas oo diiradda lagu saaray dhinaca kale Soomaaliya oo ku dhufatay abaar baahsan, biyo la-aan iyo sidoo kale abaaro dadka xoolo dhaqata ah xoog u saameeyay oo ka dhacay koonfurta iyo waqooyi intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu muddooyinkii u dambeeyay kulamada isbuucii ugu dambeeyay diiradda lagu saaray deeqbixiyaasha iyo safiirada kala duwan ee dalalka. Waxa uu diiradda ku saaray sidii ay Soomaaliya xal uga heli lahaayeen, qeybna uga qaadan lahaayeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka iyo biyo la-aanta. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay abaarahan, iyadoo ay gobolada qaar kala sii daran yihiin. Somaliland ayaa ka mid ah abaarta ugu ba-an gobolada ay ku dhufatay. Sidoo kalena gobolada bari ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ayaa abaar xoogan waxa ay ku dhufatay, biyo la-aan sababay dhimasho qaarkood, sidoo kalena kuwa kale ay la ildaran yihiin macluul iyo baahi daran. Soomaaliya ayaa arrimahan dhinaca kale roobyarida xoogan ee ku dhufatay iyo xilligii roobka la filayay inuu imaano oo soo dib maray amaba weli aan wax roob ah helin, beeraha, dalagyada iyo sidoo kale xoolo dhaqatada intaba ayaa kuleyl baahsan iyo biyo la-aan waxaa sababay saameyn xoogan uu ku yeelatay dadka reer xoolo dhaqatada ah. Sidoo kalena waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaanba koonfurta Soomaaliya arrimahan abaaraha la xiriira ee soo noqday. Xal u helidda arrintan ayaan weli la helin, iyadoo Soomaaliya haatan mar kale ay sheegtay hay-adda gargaarka cunnada Soomaaliya ee SODMA in ay ku jirin khasnadaha hay-addaasi wax gargaar ah oo xaalad bini-aadanimo ama dadkaasi lagu caawiyo ee Soomaaliya ay ku dhufatay abaaraha, iyadoo baaq caalami ah dirtay. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha ayaa isbuucii ugu dambeeyey waxa uu kulamo xoogan la lahaa hay-adaha iyo safiiro kala duwan, kuwaas oo doonaya inay ka caawiyaan xalna loo helo abaarta Soomaaliya ku dhufatay ee biyo la-aanta sababtay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.